Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, meel walbo aad inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka La Hadal RTN. Toddobaadkan waxa uu idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Waxaa toddobaadkan aynu ku wareysanaynaa barnaamijka La Hadal RTN Cabdiqaadir Cosoble oo ah guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga Ilays, ahna guddoomiyaha xiriirka caalamiga iyo iskaashiga golaha baarlamanka ee arrimaha dibadda ama golaha shacabka ee Soomaaliya. Mudane, marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo dhawaato RTN television. Haddii dabcan aan raacsada su-aasha ugu horeysa oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, waxaa jira shir ka soconaya magaalada London ee wadanka Ingiriiska oo ku saabsan sahminta ama baarista shidaalka Soomaaliya. Ka xisbi ahaan, ka xildhibaan ahaan, sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa mahadsan tahay Ibraahim iyo bahda kale RTN. Waa kusoo dhowahay maarata barnaamijkiina. Haddii aan usoo gudbo, waana ku mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha telefishinka RTN ba. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada ahayd shirka maanta ka dhacay, haddaba socdo, sida aan ogsoonahay, macnaha wuxuu ka dhacay maalinta bisha ay 7 ahayd magaalada London. Shirkaasi oo runtii siyaabo fara badan looga hadlay. Xisbiga Ilays amaba aragtideeda shaksiga waxa uu ku saleysan tahay waxa ay tahay, Soomaaliya waxa uu u baahan yahay in hantideeda iyo resource-igeeda dhulka ku jiro ama badaha ku jiraba waa u baahannahay inaan soo saarano, waa u baahannahay in Soomaaliya ay ku intifaacdo, waa u baahannahay in laga faa'iidaysto. Waana wax mar walba dadka Soomaaliyeed ay ku taamayaan, welina ay ku taamayaan haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaa u baahan qaabka waxa loo raadinayo iyo qaabka mas-uuliyiinta dowladda ay uga shaqeynayaan. Ilaa iyo hadda markaan fiirino, wax ma hayno haba yaraatee warbixin rasmi ah oo mas-uul sare ah oo Soomaaliyeed oo min alif ilaa aakhir ka bixin kara sida ay ku socday shirkaasi iyo sida uu ahay. Bal waxaan arkaynaa warar isdhaafsan oo iskhilaafsan oo ka imaanaya xukuumaddii ama wasaaraddii ka shaqada leh dhexdeeda kala imaanayo. Maalinna la leeyahay waxaa lasoo bandhigaa waxyaabihii la baaray ah ummadda loo tusinaya, marna la leeyahay waxaa la auction gareynaa ama tender lagu suubinaa waxyaabihii la arkay amaba survey-ga uu soo saaray. Intaba in dadka Soomaalida ay suubsadaan waa u baahan yihiin, in survey-ga la baaran waa loo baahan yahay in la suubo, laakiin waxay u baahan tahay qaab hufnaan leh in dowladda ay kaga shaqeyso, qaab aan keeni karin in dadka Soomaaliyeed ay ka shakiyaan oo ay maaragtay u arkaan in hantidoodii looga hadlayo hoteelo hoose, dadkao dhan aysan ogeyn, gacmana laysku dhaafsanayo, waxyaabo badan lagu cunayo. Shakiga meesha yaallo ma ahan, amaba qaylada dadka shacabka ka yimid ama dadka Soomaaliyeed ku mudaharaadaya ka yimid shirkaasi ma ahayn inay ka timid in aynan rabin in kheyraadka Soomaaliya soo saaro. Miidiyaha ka hadlay iyo idaacadaha ka hadlay oo dhanne awareness-ka dadka Soomaaliyed ku jira ayay soo gudbinayeen, amaba walwalka dadka Soomaaliyeed ka haysto barnaamijkaasi iyo sida uu ku socdo ayuu ahay. Shirkado badan oo qaarkood aada iyo aada dareen fara badan oo shaki ah oo conflict of interest xataa xukuumadda nafteeda iyo mas-uuliyiinta maanta xukuumadda ka ay kasoo shaqeynayaan ay jirto, dareen laga qabaa keenayo, waxayna maanta aynan wax hufan oo si cad loo soo bandhigay oo si cad loogu jeedo aysan ahayn. Saas darteed, ka xisbi ahaan iyo ani aragtideedaba, in dadka Soomaaliyeed hantidooda loo maalgeliyo, loo raadiyo investors, laga shaqeeyo, loo soo saaro waa shay aada u wanaagsan, waana lasoo dhaweyna, waa la rabaa. Laakiin waxaa looga baahan yahay xukuumadda ka shaqeynaysa ama mas-uuliyiinta ka shaqeynaya inay ka dhigaan wax transparency ah oo qof walboo Soomaaliya oo arki karo, fairness inay ku jirto, inaan laaluush lagu hoos qaadanayn, in shirkada ka shaqeeya dad siyaasiyiin inay xukunka soo saaraan aan lagu abaalgudaynin waxyaabaha socda.
Waa tahay, adigoo aada u mahadsan. Baarlamankii sagaalaad dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan baarlamanka waa ka mid ahayd adiga. Arrintanna xilligaasi soo bilaabatay sida shirkadda Spectrum iyo Soma Oil Gas. Marka xilligaas ma ka hadasheen idinka?
Xilligaasna waa laga hadlay, Si oo guddiyo ahaana waa looga hadlay, si baarlamaan ahaana waa looga hadlay, dadka Soomaaliyeed meel walba joogan waa looga hadlay. Sidaad la socoto, shirkadaha baaray shidaalka Soomaaliya amaba kunturaadaha la siiyey, labadaba qaabka lagu siiyey, haddii kasoo bilaabno Soma Oil oo dowladdii hore oo madaxweyne ka Xasan Sheekh Maxamuud waktigeedii la siiyey heshiiska inay wax baaraan ah, qaabkii lagu siiyey qaab mugdi badan ku jiro ahay. Dadka Soomaalida maalintaas waa ay cabireen in mugdi uu ka jiro, aysan transparency lahayn. Waxyaabihii maalinkaa loo saxiixay oo ay heshiisyada ku qorteenna ay ahayd waxyaabihii maalmihii dambe oo dhan ama sanooyinka dambe oo dhan xukuumadihii joogay, sida xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, ay doodo fara badan ka jireen inay qaataan block-yo ilaa iyo 12 block ah. Dowladda Soomaaliyeed markaas ama xukuumadda markaas negotiation kula jirtana ay diidaneen intaasoo block inay qaataan. Waxayna ku timid heshiis aan laga fiirsan ama qaab saxa aan loo marin oo lagu siiyey. Spectrum waa kambani kale oo fatrad dambe la siiyey ayagana, sida maalin dhaweed baa ka dhegeysanaysa wasiirka waqtigii la siinayay joogay oo BBC da siiyey dhul masaaxad aada u weyn ay kasoo suubiyeen. In wixii resurvey-ga la suubiyey la keeno ama lasoo suubiyo waa shay loo baahan yahay. Nooc walboo lagu bixiyo kuntaraadaas, qaab walba ay ku timid, dowladaha ka shaqeeya waa ognahay, kuwii naftooda haddana ka shaqeynaya shirarka ka dhacaya London. Annaga waxaan u baahannahay, haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, haddii aan nahay xildhibaanada, haddii aan nahay siyaasiyiintii, in wax walba oo Soomaaliya howlahooda lagu qabanaya inay transparent noqdaan. Markay u yartahay guddiyada ku shaqada leh ee baarlamaanka ah loo keeno, laga warbixiyo oo ay ku qancaan processka siduu ku socdo, inuu yahay process fair ah, cadaalad ah oo transparent ah. Laakiin shirka maanta oo ka dhacay London bishii 7deedii waxaa keenay in intaasoo dhibaato ay ka timaado. Wax transparency ah ma leh, qaabku ku socda waa qaab mugdi ah. Mas-uuliyiintii wadda naftooda ayaa aragtidoodu ay ku kala duwan tahay. Xataa waxay ka xishoonayaan inay sheegaan inay rabaan in ay u raadiyaan investment dadka Soomaaliyeed. Haddaynan wax ku qarsaneen, marna lama dheheen waxaa la keenaa keliya data lasoo bandhigaa, marna lama dheheen auction baa la suubinaa. Laakiin iskhilaafkaas naftooda dadka Soomaaliyeed oo qurbaha joogo, kuwa wadanka joogo, media, waxay ku dhalisay dareen weyn iyo cabsi fara badan in meeshaasi maamul musuq maasuq uu ku jiro oo si qaab daran laga yaabo inay hantida Soomaaliyeed saxiix maanta la suubiyo boqolaal sano ama kontomey sano inuu effect gareeyo hantida Soomaalida ay lahayd.
Waa tahay, adoo aada u mahadsan. Dowladdan hadda 8 February waxaa u buuxsantay muddo 2 sanadooda. Dabcan positive iyo negative-na waa jiraa, waxna waa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Ka xildhibaan ahaan, adigoo xaqiiqda ka sheegaya, maxaa u qabsoomay labadii sano dowladdan hadda labada sano u dhamaatay?
Marka hore annaga xildhibaanaan nahay, waxa aan tilmaami karno waa dowladda inaan la xisaabtano wixii u qabsoomay iyo wixii waa uu fiican ay suubiyeen, ayagaa maalin walba tilmaamayo oo sheegayo. Annaga waxaa aada noogu muuqdo dhaliilaha jiro iyo waxyaabaha u baahan in wax laga bedelo. Markaan dhaliileynana ma aha inaan wax ku duminayna, waxay tahay inaan rabno sida ay ku socdaan si ka fiican wax loo dhigo. Dowladda maanta jirto inay 2 sano lasoo dhaafay oo u dhammaatay maalintii shalay ahayd, hamigii aan qabnay maalintii la dooranayay iyo dareenkii shacabka Soomaaliyeed ay siiyeen iyo soo dhaweyntii baaxada lahayd ay siiyeen, marka aan isbarbar dhigno waxa ay qabatay ama ay accomplish garayso oo la tilmaami karo iyo waxa ay ku dheelayso maalin walba ama ay haleynayso, waxaa aada noola weyn waxa ay haleynayso ay ku dheelayso. Dowladda Soomaaliya waxay soo martay fatro fara badan oo dhib badan oo dagaalo sokeeya ay soo mareen. Systemkii dowladnimo o dhanaa burburay, meelihii dowlad ku shaqeynayso o dhanaa burburay, qabaa'ilkii aa kala guuray. 20kii sano lasoo dhaafay ama 18kii sano lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo hadda, dadka Soomaaliyeed waxay ku dadaalayeen in wax uun ay soo celiyaan. Maalinba waxbaa uun soo noqonaya, ma aha in perfect la gaaray. Dowladdii timid ama mid imaan doontane ma ka filan karno inay hal maalin ay ku keento wixii naga maqnaayo o dhan. Laakiin dareen oo weyn ayaa jiro oo ama xildhibaanada ha noqoto ama siyaasiyiinta ha noqoto oo keeni karo wixii 18 sano lasoo dhoobdhoobayay, laisku keenkeenayay, in khatar ay gasho, in meeshii maalinta hore ay ka timid ay dib ugu laabato. Waxaan ula jeedaa waxyaabaha dowladnimada u baahan tahay ama maamul ahaan u baahan tahay waxyaaba qof walba oo Soomaaliya uu ka shaqeynayo. Laakiin waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay inuu helo nidaam caadil ah Oo qof walboo Soomaali ah uu fiirgareyn karo ama uu dareemi karo in uu fursadiisa ka heli karo maalin walba si cadaalad ay ku dhugsan tahay. Nidaam 4.5 ahaan suubsanay, xalaa laga raadiyey, ma ahayn xaq, ma ahayn in qof walba loo garsoorayay. Haddana waxaa raalli lagu noqday in la isku tanaasulo oo la suubiyo. Madaxweyne walboo imaanayo iyo mas-uul walboo imaanayo waxaa looga baahan yahay waxuu keligiis qaban karana ma jiraan. Wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay gobollada joogaan, haddii ay caasimada joogaan, hadday xildhibaanada yihiin, haddii ay dad kale yihiin, inuu talana uu siiyo. Waxa ay ka expect gareehayaanne, wixii aan suuragal ahaynne uu si calan u yimaado: waxaana tabarteena iyo awooddeena ayaan aan gaari karin, waxaana waa gaari karnaa. Laakiin marka ay arkaan in tooxsi uu jiro ama cadaadin ay jirto ama ka tallaabsasho laga tallaabsanayo dastuurka iyo qawaaniinta waddanka taale ay jirto, walwal fara badanaa dadka ah ku beermayo. Dowladda wax badan ay qabataa jiro, wax badanoo fiican ay qabataa jiro oo aada loo tilmaamo. Waxyaabaha ugu badan waxay tahay in shaqaalihii, ciidamadii ay jirto process socday, not in ayaga hadda ay bilaabeen, waa process bilowday 4 sano oo ayaga ka horreeyey, weli la socdo, in la sijilo, la saxo, waxyaabaha khaladkaa laga saaro, qof walba oo shaqaale oo markaasi qoran la siiyo mushaarkiisa waqti fiican ku habboon la siiyo, haddii ay tahay shaqaalihii rayidka, haddii ay tahay booliiska, haddii ay tahay wax walba. Waxyaabahaas waa waxyaabo aan ku ammaani karno, waana process ay nagala shaqeynayeen World Bankiga iyo IMF ta iyo dowlad fara badan, soona bilowday 4 sano ka hor soo bilowday, ilaa haddana maalin wax ay ku socdaan. Waa waxyaabo oo runtii u baahan in ayaga naftooda la tilmaamo. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan tilmaano waxa walwalka na gelinayo oo ah waddankaani 2 sano ka hor, shalay maalinta 8 ahayd February 2017-kii, 2 sano ka hor dadka Soomaaliyeed intay ay wada dureersadeen oo xildhibaanadii matalayay soo doorteen ay baxeen oo ay tageen meeshii laisku dooranayay aa lasoo doortay oo aan dhammaanteen aan soo dooran Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta waxaa aada usoo ziyaadaya, usoo badanaya dowladda maanta jirto ee hogaanka maanta jira aysan usoo jeedin waddanka inay doorasho ka dhacdo.
Waa ku tegi doonaa. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya, haddana kuwa weliba mucaaradka ku ah dowladda. Dabcan ma la isdhihi karaa in aadnan wakti siinin dowladda, oo haddii aadnan mucaarad ku noqon lahayn wax badan inay qaban lahayd dowladda?
Sideedaba waxaan rabaa inaa ogaato, Ibraahim, mucaaradku macnihiisu maahan dowladda inay dumineeyo. Mucaaradka macnihiisu waxay tahay dowladda meesha ay jid ka leexanayso inuu yidhahdo meeshan waa ka qaldan tahay. Mucaarad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneheena marka 8-dii Februaayo 2017 la dooranayay, dadka aad maanta leedahay mucaarad oo dhan waa ay doorteen. Xukuumadoo soo dhisay, majority oo aqlabiye ahaan ku wada ansixinay. Fursad intaas ka badan oo lasii lahay ma jirto. Macnaheeda fursadda ma waxaa ula jeedaa markii oo wax la khaldo, dastuur laga tallaabsado, wax la dumiyo, in la aamuso oo la sacbiyo oo u noqono qarnigii 1976-dii 80-kii Soomaaliya siday ahaa jirtay? Nidaamka noocaas ah waxaan ka dhaxalnay in waddanka uu burburo. Maanta waxaan joognaa nidaam dadka Soomaaliya loo baahan yahay qof walba waxa uu ku wanaagsan yahay in lagu taageero, meeshii khalad uu ka jira la tilmaamo. Waxyaabaha dhacay labada sano lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in qof Soomaali ah oo kaa aragti duwan ciidan inta loo ratibo oo ciidanka dowladda, xoolihii dowladda guryihiisa lagu weeraro. Ma waxaad leedahay maxaa u sii weyseen fursad inta dad kalena ay sida ku weeraraan oo dadka o dhan ay dhameeyaan? Mase waxay ahayd inaan ka hadalno oo khaladka aan sheegno? Dowladda Soomaaliyeed oo 2 sano dhisan, waxyaabaha ay baarlamaan, ra-iis baarlamaan fadhiyo ayay waxay soo abaabushay in laga tuuro booska, weliba si aan sharci ahayn looga tuuro oo loo maro qodobadii dastuurka, qodobo aan ahayn loo maro ayay soo abaabushay. Ma waxaad leedahay waxay ahayd inaad fursad siisaan oo aadan ka hadlina oo aad saacbisaan oo aad tidhahdaan waa fiicantaha, wax fiicana lagu wadaa? Waxyaabahaasi waxyaabaha aan ka dhaxalnay burburka maanta aan joogno. Marka aan leenahay waxaasaa jiro, waa ay khaldan yihiin, macnaheedu maaha waxay noo dhisnay ha dumaana inaan ka hadlayno. Waxaan rabnaa in qofka mas-uulkaa aan dooranay iyo dadka mas-uuliyiinta aan dooranay, waxaan ku dooranay oo maalintii la doortay ay ku dhaarteen inay ilaalinayaan shuruucda wadanka iyo dastuurka waddanka ku yaalla, inay ilaalinayaan, magac Ilaahay ku dhaarteen, saddexdii magac inay ilaalinayaan. Waxaan rabnaa in markii shuruucda noocaas ah iyo dastuurka noocaas ah oo naga dhexeeya ay khilaafaan inaan dhahno maya, tan inaan idinkugu sacbino, raalli idinkaga noqono, waa tii noo keentay 1990-ka in Soomaaliya ay burburto. Marka fursad waa siinay, waa soo dhaweynay, welina waa rabnaa inaan siino. Labada sano u dhimanna waxaan rabnaa inuu si sharaf leh oo wanaagsan ay waxooda ku gutaan, laakiin.
Waxaan rabnaa in ayaga oo u sadgareeyay dadka ka dambeeyo in la ilaaliyo shuruucda waddanka, in la ilaaliyo dastuurka. Waad og tahay, for the first time labada sano lasoo dhaafay, xukuumadda iyo hogaanka maanta jiro qof Soomaali ah oo nool ah inta madaxa wax loo gelshay dowladdii cadowga ahayd oo raadsanaysay oo weligiis Soomaaliya la diraysa loo gudbiyey. Ma waxaa leedahay waxay ahayd inaad fursad siisaan inta Soomaali kale la qaado oo la geeyo oo loo gudbiyo dowladdii?
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo maamul goboleedyada dalka. Maxaa laga bartay doorashadii Koonfur Galbeed, tii Puntland? Maxaase laga fili karaa Jubbaland oo foodii nagu soo hayso doorashadeeda?
Bismillahi rahmaan. Horta marka ugu horeyso, maamul goboleedyada iyo nidaamkan federaalka ah nidaam dadka Soomaaliya hore u barteenna ma ahayn, nidaam aan dooranana ma aha aslanba. Waa nidaam sankana laka gelshay, waa u baahantihiin la dhahay. Soomaaliya waa dad isku jinsi ah, isku luqad ah, isku diin ah, isku cirqi ah. Wax farqi ah oo maanta in loo kala qobqobo u baahan haba yaraatay aynan jirin. Nidaamkiina ilaa hadda waa dareemaysaa, nidaam shaqeyn kara oo xataa 100% wixii dambe oo dadka kala qobqobi kara ma aha. Dadka Soomaalida haddii Somaliland waqooyi galbeed ay joogaan iyo haddii ay koonfurta joogaanba, waa dad saas iskugu dhex laban, wax kala doonina aysan jirin. Maamul goboleedyadan maadaama dastuurkiina lagu qoray, dadkiina ay doorteen, waxaa la rabaa mas-uul walboo Soomaaliya uu yimaado inuu ku dhowro wixii uu ku yimid uu dadku doortay. Haddii wax laga bedelayana si Soomaali o dhan inta uga shirto ay raalli u yihiin wax uga bedelaan. Maamul goboleedyadaasi waxaa lagu soo dhisay, sidaa og tahay, qaylo iyo dhibaato iyo rafaad ayaa lagu soo dhisay. Laakiin markaa fiiriso isbedeladii waqtiyada lasoo dhaafa dhacay, waxaa marka ugu horeysa rabaa inaan aada uga mahad celiyo oon bogaadiyo dadweynaha ama dadka ku nool gobolka Puntland ama gobolada Puntland, maamul goboleedkaasi mas-uulkooda hore oo maaragtay madaxweynihii hore ahaa, sida wanaagsan oo doorashada uu ugu qabtay waktigeedii, maalina aan lagu darin. Maalinta dadkii ay xilka ka wareejisteen oo dheheen qofkaana u rabnaane, si sharafta loo ku wareejiyey. Wax u baahan runtii wax in la xuso oo lagu bogaadiyo u baahan. Si wanaagsan ay ku dhacday doorashada ka dhacday South West. Waxaa nooga muuqday in faragelin oo xoogan oo aan haba yaraatee munaasab ahayn in xukuumadda ay ku suubinaysay. Waxaan hubaa dadka reer South West haddii la siiyey fursadoodii, sida haddaba ay mas-uul u leeyihiin ee wax u doorteen inay wax u dooran lahaayeen. Maantana waxa ay doorteen nin mas-uul ah oo baarlamaanka nala joogi jiray oo naqaano dadnimadiisana aan naqaano, dadkana aan rajaynayno in wixii dhex maray ama dhibkii dhacay inuu isku keeni karo, awoodna u leeyahay inuu isku keeno una hogaamiyo marxaladda dhibka maanta ay ku jiraan inuu ka saari karo. Laakiin approachka ay qaadato xukuumadda oo ah approach aniga aan wax walbo ku amar ku taagleeyo, oo xataa qofka ay rabaan oo ay rabaan meesha dhigaan aysan tala ka sii haynin, aysan tala ka qaadanaynin, oo dhaliyey inay dadku dhintaan, in dad lagu xirxiro, in qof shalay la soo daayay la yiraahdo haddana waa xiran yahay oo ma aragta waa dambiil la yiraahdo, iyadoo intaba aynan lahayn sanad sharci ah, nidaam process qaanuuni aan loo marin, xeerdhaliya aan loo marin, bimujarad anaa saas qabo, anaa rabo, waa inay fuliya lagu suubiyo. Jubbaland kaaga ku dhimanaa ay weydiisay. Jubbaland doorashadeedu waxay soo socotaa sanadkan dhexdiisa. Waxaa iyadana rajaynaynaa in dadka reer Jubbaland doorashadooda si sharaf leh oo degan oo wanaagsan ay maaragta ay ku qabsadaan. Waxaa annaga hadda maalmahan maqlaynay in wada hadal ayaga iyo xukuumadda ay u socoto. Waa soo dhaweynaa in jawigaasi layska kaashado, lagu kaalmeeyo, xukuumaddana ay gacmaheeda ka laabato, ay tadakhul ku suubin ama carqalada aysan ku suubin, in doorashadaasi si nadiif oo sida Puntland ay ku dhacdo oo kale ay ugu dhacdo dadka reer Jubbaland, oo ay keensadaan qof ama qofka u joogay raalli ha ku noqdaan ha soo ceshadaan ama qof kale ha keensadaane, laakiin jawi qof walba oo reer Puntland uu dareemi karo in xorriyaddiisa uu helay, dowladda aynan faragelin ku suubin, lacaga aysan ku qarqin, aysan dhibaato u geysan inuu ka yimaado. Waana rajeynaya in safaradkaasi uu miro dhalo.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo golaha shacabka oo ah sharci dejinta baarlamaanka Soomaaliya, awooddiisii ma u aragtaa in ay wiiqantay oo ay golaha wasiirada ay maanta awooddii ay iyaga ay wataan, maadaama xildhibaano badan ay ka mid yihiin golaha wasiirada?
Horta marka hore golaha shacabka ama baarlamaanka Soomaaliyeed waa hooyada dhashay institutionada jiro oo dhan, ama mar walba ku leh korjoogteena ku leh, dhisidooda inkumidoodana asaas u ah. Aniga ma aaminsani in awooddiisa ay wax u dhimi karaan Ama loo dhimi karo ama hoos u dhici karo. Annagaa xildhibaanadii ah, annagaana laka rabaa wixii aan u dhaaranay iyo oon magaca Ilaahay u marnay inaan ilaalino sharafkeeda, mansabka ama maqaamka oo golaha shacabka uu leeyahay ama baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqalka ay leeyihiin. Annagaa xildhibaana ka, annagaana laka rabaa inaan ilaalino. Ma aaminsana aniga in qof ay awooddiisana qaadan karto. 275 golaha shacabka ku jiro, 276 golaha shacabka ah iyo 54 aqalka sare. Dhammaantood waxaan u malaynaya ama aan u arkaaba inay yihiin dad mas-uuliyiina kasoo dhalaali kara mas-uuliyadda dadka shacabka ay u doorteen, waxna ka qaban karo, korjoogteen kara dowladda. Waxaa muhiim ah oo muhiim ah hogaanka golaha shacabka iyo hogaanka aqalka sare labaduba inay ka shaqeeyaan, dadaalaan in golahaasi uusan ku milmin golihii xukuumadda, uusan ku milmin. Isku milmidaasi waxay keenaysaa in awooddiisa ay daciifto amaba waxqabadkiisa u yaraado. Si taasi u dhicin, baarlamaanka sagaalaadna waa ku dadaalnay, baarlamaankan tobnaadna ilaa iyo hadda marka aan ka reebno dhowr faragelin oo runtii fool xumeed oo xukuumadda ay subso, marka aan ka reebno, waxaan rajeynaya inay yihiin dad mas-uuliyiin oo kasoo bixi karo maaragta mas-uuliyadda loo igmaday.
Waa tahay, aan u imaano xisbiyada. Waxaad hogaamisaa xisbiga Ilays, waxaa idinku soo biiray xisbiga U Hiili Dadkaaga. Waxaa iman kara xisbiye aada u fara badan, kuwana hadda way jiraan, kuwo badanna waa iman doonaan. Ma laga yaabaa xisbiga Ilays in uu ku biiro xisbiye kale?
Marka u horeyso, xisbiga Ilays dadka asaasyaasha u ahaa ama dad ka tirsan waa xisbi u taagan Soomaaliya in uu ku noqdo nidaam isdoorasho ah oo awoodda iyo suldada lagu kala wareego si silmi ah oo nabada lagu kala wareego. Barnaamijkeenan wuxuu ku qoton yahay ama asaas u ah shareecada Islaamka iyo qawaaniinta wadanka u degsan. Wixiiba aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka ah in la wada qaato oo lagu dhaqo wadankaasi. Axsaab fara badanaa jirta wadanka. Sida aad og tahay, maanta xafladii aan ku dhignay maaragtay magaalada Muqdisho, xisbiga U Hiili Dadkaaga ayaa kusoo biray xisbiga Ilays. Weli wuxuu xisbiga Ilays u taagan yahay xisbiyada wadanka ka jira oo dhan intii la jaan qaadi karta ama aragtidooda ay la midoobi karto inaan wada midoowno, inaan isku nimaano hal xisbi haddii aan wada noqonayno, haddii magaca xisbi kale la qaadanayo, haddii magaca xisbi Ilays la qaadanayo, macnaha biayi dariiqa oo lagu heli karo in la wada iskaashado. Soomaaliya hal xisbi lama dhisi karo, hal qabiil lama dhisi karo, hal qolo lama dhisi karto. Xisbiga Ilays waa xisbi u taagan in Soomaaliya nuur cusub uu u keeno. Xisbi ku qotoba ma aha qabiil, xisbi ku qotoba ma aha aragti diimeed oo gaar ah, xisbi ku qotoba ma aha rijin iyo mandiqo gaar ah. Waa xisbi u furan una bannaan qof walba oo Soomaali ah oo mabaadi'da xisbigaasi u qoran iyo mashruuca u qoran la jaan qaadi karo. Haddii axsaab kala tahayna aan ka wada hadli karno, isku imaan karno, ama aan ku biirno ama ha nagu soo biira. Laakiin waxaan u fadhinaa ama aan u joognaa inaan xisbi walba ama ruux walba oo Soomaali ah oo u taagan Soomaaliya badbaadinteeda iyo marxaladan in laga gudbiyo oo marxalad sugan ay sii gaarto ma iskala shaqay karno inaan kusoo dhaweyno haddii Ilaah laga noqdo.
Waa tahay, xisbiyada ka jira Soomaaliya ama dowladda federaalka ee haatan 2da sano u dhiman, ma kula tahay in xisbiyada ay u diyaarin karto in doorasho qof iyo cod la gaaro?
Sideeda waxaa ogaataa, mar haddii ay rabitaan uu jiro waa la gaari karaa wax walba.
Maxaa kuu muuqanaya ka shaksi ahaan?
Waxaa ii muuqanayo oo dhaqanka oo hogaanka maanta jira ama xukuumadda markaan fiiriyo in ay daahinayaan u diyaargarowgii doorashada noocaas ahayd, in la daahinayo. Haddii aad fiirisid waxyaabaha loo baahan yahay, waxaa ka mid ah in la register gareeyo dadkii wax dooran lahaa, in axsaabti conditionskooda la check gareeyo, in sharciga doorashada nafsadiisa la keeno baarlamaankii oo laga doodo oo la ansixiyo, si qofka Soomaaliga ah 2 sano ka hor ay ugu caddaato meesha waddanka uu socdo. Marka aniga waxaan qabaa in haddii rabitaan xukuumadda xaggeeda, shacabka Soomaaliya xaggiisa, ummadda oo dhan uu jiro, in Soomaaliya ay yeelato system degan oo fadhiyo oo 4 sano walba waktiga doorashada dhaceysa dadka og yihiin, qaabkay u dhaceysan ay og yihiin. Haddii aan rabno inaan ka shaqeyno, inaan ka wada shaqey karno. Laakiin haddii mar walba mas-uulkii la doorto, maalinkii la doorto ku bilaabo inuu ku mashquulo, soo 4 sano kadib asaga xukunka usii haysan lahay ama usii joogi lahay, waxaa imaanaysa wax yaroo reesan inay naga sii burburaan. Aniga way ila tahay in la gaari karo, qof iyo cod laga gaarsiin karo 2 sano gudahooda. Laakiin dareenka aan qabo waa dareenka aan cabiray, siyaasiyiinta oo dhan ay qabaan, axsaabta o dhan ay qabaan, oo ah xukuumadda maanta joogto 3 bil ka hor, 2 bil ka hor ee markii madaxweynaha uu lahaa sharciga doorashada waa in daqso loo soo gudbiyaa, ilaa maanta sharci doorasho lama soo gudbin. Moodalka doorashadu ma cadda. Maxaa laga gaari karaa, maxaa laga gaari karaa lagama naqaashin, lagama doodin. Maxaa lacag loo hayn, maxaa lacag loo hayn lagama hadlin. Taas waxayna gelinaysaa dareen ah in la rabo in dib loo dhigo ee ay dhici karta xataa marka u dambeyso in la yihahdo lagama gaaray, 2 sano iyo hal sano aan ku darno.
Maxaa dhici kara?
Taasna waxaaba yaraatay dadka Soomaaliyeed ama axsaabta ay aqbali karaan ama ay dhegeysan karaan ama ay raalli ku noqon karaan ma ahaba yaraatee.
Okay, maxaa idinka go'aan ah haddii aanay dhicin arrintaasi?
Annaga waxaa noo go'aan ah xukuumadda iyo dowladda inaan kala shaqeyno, garab ku siino sida doorasho ay ku dhici lahayd. Inaysan doorasho dhicin qorshe ah marnaba haba yaraatee qorshahan nooguma jiro, diyaarna uma nihin. Waxaa nooga qorshaysan waqtigeedaan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabnaa 8-da Febraayo 2021 inay ku eg tahay muddada loo doortay madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii waqtigaas ka dambeeyo ka hor in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan hogaankii hogaamin lahaa, hadday imaaweysana markaasay dadka joogto iyo intii oo talada ka go'do qorsheeda laga hadli doona haddii ilaa yaraa.
Shirkii Garowe, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gogol xaar muu noqon karaa in lagu heshiiyo?
Mar walba oo dadka Soomaalida isku yimaadaan ama mas'uuliyiinta isku yimaadaan waa fursad soo korortay. Ayagaa laga rabaa in fursaddaasi ay u faa'iideystaan ama u isticmaalaan in isku soo dhawaasho ay keenaan ama ay ka shaqeeyaan sida waddankaani uu lahaan lahaa deganaansho siyaasadeed oo loo jeedo meesha waddanka uu socdo. Dad ka shaqey kara waa maamulada, madaxweyneyaasha ama hogaamiyaasha maamulada gobolka, gobollada waddanka amaba maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe qaranka. Garowna markii caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Saciid Cabdullaahi Deni la isugu tegay, fursad weyn oo jirtay ahayd. Dabcan waa la kulmay, haddana kulan kale loo ballansan yahay. Waxaan rajeynayaa in ay mas'uuliyaddooda qaataan oo ay gaaraan dadka Soomaaliyeed inay siiyaan wax cad iyo isku soo dhawaasho iyo wada shaqeyn marxaladda maanta jiro lagu sii gudbi karo haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii La Hadal RTN. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanay Cabdiqaadir Cosoble oo ah hogaamiyaha xisbiga Ilays iyo weliba guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Barnaamijka anigoo ah Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim JK ayaa idinla socodsiinaya. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayey magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim JK oo idin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.